شمائل الرسول، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف الصحب على لسان الحب، على لسان الحب.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii lixaad iyo kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya, ama darsigeennii toddobaad baan u jeedaa, iyo kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya ama Alshamaa'il Annabi. Baabu maa jaa fi kuxli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed iyo indhakuushiisii iyo wixii ku yimid ayuu sheekhu rabaa raximahu llahu tacaala inuu si fiican inoogu sharxo baabaystay. Xadiidka 49aad ba hadda aniga ii qoraya. Xadatanaa Muxamed ibnu Xumayd Alraasiyu, Muxamed ibnu Xumayd ibnu Xayaan Attaymi Araazi, xaafid daciif, xaafid maca annahu daciif wey. Wa kaana Yaxya ibnu Maciin yaquulu hada daciifun jidda, waa nin aad daciifu abuu dhihi jira asagu, saaxibu jarxi watacdiil ibnu Maciin. Qaala xadathana Abi Daawuud Atayaalisi hiqa can Cabaad ibni Mansuur. Cabaad ibni Mansuur waa ninkii caanka ahaa weeye, in badanna aan ku mari jirnay ummahaadka. Dacfigiisuna Cabaad ibna Mansuur Annaaji Abu Salamata Albasri saduuqun rumiya bilqadar wa kaana yudallisu watagayara biaakhir cumrih. Waa nin daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: iktaxiluu, ku indhakuusha buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, bilithmidi, geedka ithmidka la yidhaahdo ku indhakuusha. Wuu yaallaa hadda magaaladeena, ithmid baa ku qoran, waa bahal yaroo quraarada buu ku jiraa, dhagax baana markaa waa maaragtay buu ka samaysan yahay. Marka waa mukxalo yar oo waxa weeye meel yar bay ku jirtaayoo bahal baa soo loo geliyo indhaha lagu kuushaa. Iktaxiluu, ku indhakuusha, bilithmidi, ithmidka ku indhakuusha, fa innahu, maxaa yeelay ithmidku yajlu lbasara, aragga ayuu faydaa, hilib xunka iyo waxalla waxaa maaragtay ku yaalyaalla isha gudaheeda ayuu ka dhammayn. Waa mudaawaad wey, oo macnaheedu uu yahay yacni yuxasinu alcayn, isha ayuu awood siinayaa. Waxaa jira hilib xun isha ka soo baxa, ama galka hoostiisa ha ka soo baxo, ama isha gudaheeda ha ka soo baxo, ama ilqeytada iyo ilyarada iyo dhinacyada ha ka soo baxee, waxalla wixii hilib xun ah ee finan ah ee khaarijiya isha ka soo baxay oo dhan buu nadiifin, baabaha buu ka dhigi. Wa yumbitu shacra, timahana wuu soo saari, timaha baalashana xiribaha dad baa u yaqaana, dadna baalal ba u yaqaanana, wuu soo saari. Wa zacama ay dakara, wuxuu sheegay, zacma bimacnaa dakara weeye, isan kuu qarsoon marba kuu hoosgelin, yacni Ibni Cabaas, Ibni Cabaas weeye. Wa yumbitu shacra, almuraadu shacru rumuush lcayn. Rumuush lcayn waxaa la yidhahdaa waa isha baalasheeda, riishaha. Wa zacama ay dakara, wuxuu sheegay ana nabiya sal ly slam kaanat waxaa u ahayd lahu isaga, wuxuu lahaa dhe mukxulatun, tawaad, tawaad buu lahaa nabigu cale, qordi, qordi waa la yidhaahdaa, tawaadna waa la yidhaahdaa. Waa bahasha yaree xilligaa lagu shuban jiray. Anu bahal baan soo gaadhay odayaashu buuriga sanka ka qaata yaroo tawaad camal ahoo ay afka cufi ka geliyaan oo xitirsho buu leeyahay maanta o dhanoo, markaasuu afka saa uga cufayo, buuri yar baa ugu jira, kaasoo kale un weeye, waa noocaasoo kaleeta unoo nabigu itmidka uu ku ridan jira. Adigu waa tawaad yar ama aalad yar oo nabigu ku isticmaalay calayhi salaatu wasalaam ithmidka, kaasoo yaktaxilu uu ka indha kuulan jiray minhaa xaggeeda kulla leylatin, habeen kasta, halaathatan, saddex jeer, fii haadihi, yani halaathatan fi haadihi, ay fi hadihi mukxula, wa halaathatan fi hadihi fi cayni alyumna baa loo jeedaa, cafwan, wa halaathatan fi haadihi ay fi haadihi alcayni alyusra, isha midigna saddex jeer buu marin jiray.
Isha bidixna muxuu marin jiray? Saddex jeer. Saasuu leeyahay xadiidku. Xadiidka inta hore waa sugan yahay, iktaxiluu bilithmidi, calaykum bilithmidi, ay ilzimu, fainahu yajlu lbasara wa yunbitu shacra. Waa sugan yahay xadiidka intaas, laakiin inta u dambaysa, xataa tan laftirkeeda, kaanat lahu mukxulatun yaktaxilu minha kula leylatin, inuu mukxilo lahaa intaa hore iska badaa, macnaha waa saxiix weeye oo atharka Ibnu Cabaas waa saxiix, laakiin inta dambe habeenkiina saddex jeer buu tan marin jiray, saddex jeerna tan buu marin jiray, intaa iyadu inay munkar tahay ayaan waagii hore dowrarkii hore kitaabka akhrinayna aynu tacbiirinay, waana sidaa un weeye. Xadathana Cabdullaahi bnu Sabaax Alhaashimiyu Albasriyu qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa, Cubaydullaahi bnu Muusa ibn Abilmukhtaar. Ninkan hore ee Cabdullahi bnu Sabax Alhaashimi Albasri tarjamadiisa hore maynaan u soo marin baan u malayn. Alcataar Albasri hiqa, waa nin hiqa oo habta weeye, Tadiibulkamaalku ku sheega xaafidku iyo taqriibka labada kusoo guuriya. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa, Cubaydullahi bnu Muusa ibn Abilmukhtaar ibnu Baadaam Alcabsi Alkufi, Abu Maxamed, hiqa, kaana yatashayacu, xoogaa shiicanimaa ku jirtay, laakiin haddee waxa weye maaragtay baabkan xadiidka nuqul buu leeyahay, hebel waa shiica la carari maayo, waxyaalo badan oo kale waa mustalaxaad u gooniya wey. Qaala wuxuu ihi xadathana Cubaydullaahi ibnu Muusa, aniga hadda maraynay, cafwan. Qaala wuxuu yidhi marka xadathana Israa'iil ibn Yunus ibn Isxaaq Asabiiciyi, Camr ibn Cabdillahi Alhamadani, Abu Yuusuf Alkufi, hiqatun takalama fiihi bilaa xuja. Can Cabaad ibni Mansuur, waa ninkii hadda aan maraynay wey, ninkii hadda aan maraynay ee Cabaad ibnu Mansuur ahaa weeye. Hadda ninkan uu rabo inuu haddana mar labaad uu ku keeno, marka madaaru xadiidku wuxuu noqonayaa Cabaadkaasuu noqonaya. Xa taxwiil isnaad baa daas marka. وxadaثna Cali bn Xujr bn Yasir qaala xadaثna Yaziid bn Haruun Alwasit qaala xadaثna Cabaad ibn Mansuur can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaktaxilu, kaana rasuulu llahi sal ly slam yaktaxilu kii indhakuusha qabla an yanaama, intuusan seexanin kahor kii ka indhakuusha, yaktaxilu kii ka indhakuusha ama ku indhakuusha ama isticmaala qabla an yanaama bilithmidi halaatan fi kulli caynin, saad il walba wuxuu isticmaali jiray. Daciifun jiddan wey xadiidku, ka horana munkar baama ku tilmaanay qaybta u dambe, laakiin habeenka un baan diidannahaye inay ithmidku uu ku fiican yahay waa arrin aad iyo aad la isugu waafaqsan yahay wey. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu uhi fii xadiidihi ina nabiya sal ly slam kaanat waxay u ahayd lahu isaga mukxulatun baa u ahayd yaktaxilu, waa tawaadii yarayd weeye ama aaladii yaraydee markaa indhakuusha lagu isticmaali jiray, taasoo yaktaxilu uu ka indhakuusha minhaa xaggeeda cinda nawmi halaatan fii kulli caynin, il walba wuxuu ka marsan jiray saddex jeer. Xadathana Axmed ibnu Maniic Albagawiyu xadathana Muxamed ibni Yaziid, Muxamed ibn Yaziid Alkilaaci, Abu Saciid Alwasit, hiqatun thabti caabid, can Muxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar saaxib almaghaazi, Muxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar Abu Bakr Almatlabi Almadani, imaamu almaghaazi, saduuqun yudalis warubama rumiya bilqadari waltashayuc, labadaba waa lagu tuuri jiray. Can Muxamed ibn Lmunkadir ibni Cabdillaahi ibn Lhudayr Attaymi Almadani, hiqatun faadil. Can man? Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu tacaala canhu waardaah qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llah sal ly slam calaykum laazima, ogaada, bilithmidi, geedka ithmidka la yidhaahdo ku indhakuusha cinda noomi, hurdada agteeda, fa innahu maxaa yeelay yajlu wuxuu kaa faydayaa albasara, araggu faydaa, yajlu lbasara, araggu ayuu faydaa, ishu awood ku kordhiyaa. Inta badan qofka waxaa ithmidka iyo indhakuusha saxdaa isticmaala maba indhabeelaba. Wa yumbitu shacra, timahana wuu soo saarayo, timaha baalasha ah wuu kuu kobcino, wuu kuu soo saaray, ishuna way qurxoono, nin indha gordano indha qurux badan baad noqon. Ya xadiidkan dambe marka waxa weeye waa saxiix weeye. Xadathana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi sheikhu sita ila ana bna Maaja yarwi lahu qala xadathana Bishr ibn Lmufadal, Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi Abu Ismaaciil Albasri, hiqatun thabti caabid, can Cabdillaah ibni Cuthmaan ibni Khuthaym, Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Khuthaym Alqaari Almakiy Abu Cuthmaan Saduuq, can Saciid ibni Jubayr ibn Mudcim Ibn Hishaam Alasadi Alkuufi, Abu Maxamed, hiqatun thabt faqiih. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala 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 rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina khayra akxaalikum, ina khayra akxaalikum, indhakuulyaalkiina midka ugu khayr badane, ugu wanaagsane, ugu fiican hee, alithmidu wey. Alithmidu waa ithmidka wey. Ina khayra akxaalikum alithmidu, waa ithmidka wey, waa mubtadiya khabar wey. Ina khayra akxaalikum, indhakuulyaalkiina midka ugu khayr badan, ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu caafimaad badan waa kee? Alithmidu kaa'inun, alithmidu wey. Yajlu lbasara wa yunbitu shacra. Xadathana Ibrahim ibn Lmustamir Albasriy, Ibrahim ibn Lmustamir Alcaruuqi Annaaji, Abu Isxaaq Albasri, saduuqun lahu awhaam, Albasriy. Qaala xadathana Abu Caasim Nabiil Daxaak ibnu Makhlad, horaan u soo marnay, can Cuthmaan ibni Cabdilmalik Almakiy almuadin, yuqaalu lahu mustaqiimun layin lxadiid. Can Salim ibni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab Alqurashi Alcadawi, Abu Cumar Almadani, axad alfuqahaa'i sabca fi Madiina, wa kaana habtan caabidan faadilan, laysa lahu mathiil, saaxibu asamt walhadyi. Can ibni Cumar radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: calaykum, laazima, bilithmidi fainahu yajlu lbasara wa yunbitu shacra. Baabu ma jaa fi libaasi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, libaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dharkiisii. Xadathana Muxamed ibnu Xumayd Alraasiyu, xadathana Alfadl ibnu Muusa, Fadl ibnu Muusa Asinaani, Abu Cabdillahi Almarwazi, hiqatun thabt warubama aqraba. Wa Abu Thumaylata, Abu Thumaylata Yaxya ibnu Waadix Alansaari, Abu Tumayla, ta baa fiican la akhriyo, Abu Tumayla Almarwazi hiqa, mataa idiin qoraya ta weye. Wa Zayd ibnu Xubaab, Zayd ibnu Xubaab ibn Rayaan, Abulxusein Alcukali, saduuqun yukhdi fi xadiidi Thawri. Can Cabdilmu'adin bni Khaalid Alxanafi, Abu Khaalid Almarwazi, laa ba'sa bihi. Can Cabdillahi bni Buraydata can Ummi Salamata radia allahu tacala canha qaalat: kaana axaba thiyaabi ila rasul slam, kaana wuxuu ahaa axaba thiyaabi, dhar midka loogu jecel yahay, ilaa rasuuli sal slam alqamiisu buu ahaa. Qamiisku hadda markaan yar taabanno, hadda midkan anugu aan qaba, idinku hadda aad qabtaan oo kaleeto, toob baaba la yidhaahdaaba. Qamiiskii asalka ayaa nabigu maaragtay isticmaali jiray maba ahba. Xagga cimaamadda nabigu xidhan jirana, sida tabliiqu u xidhaan ee Afghanistaanti iyo waxyaalahaas maaragtay Eeshiyaanku u xidhaan, oo intii madaxa lagu dubo halka arqaa bayna katifey ayay ahayd taana. Xagga waxaa kuu soo hadhay khamiiskana dee kanada waa googorada, waa toob maaragtay, waa iska shilug yarood qabto, aadan ku ordi karin oo dagaal ku geli karin. Bahalka Bakistaaniyiinta oo kale unbu xagga waafiga bahalkuu nabigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Marka qamiisku waa kaa weye. Amaa shamiis isagu haddee waxa weye maaragtay waa shaarka caadiga la xidho, ayo laftirkiisu waxa weye maaragtay waa ka duwan yahay. Marka qamiisku waa noocaa wey, saa u fahan. Xadathana Cali bnu Xujr ibn Yaas Asacdi qaala xadathana Alfadl bn Muusa can Cabdilmu'min ibn Alkhaalid can Cabdillahi bni Buraydata can Ummi Salamata qaalat: kaana axaba thiyaabi, dhar midka loogu kalgacayl badan yahay, loogu jecel yahay, ila rasul slam alqamiisu buu ahaa. Xadathana Ziyaad bni Ayub Albaqdaadiyu qaala xadathana Abu Tumaylata can Cabdilmu'min ibni Khaalid can Cabdillahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salamata. Hadda somaarta waa siduu geliyey hadda baynahu wa bayna Ummi Salama, hadda waa siduu keenay wadaadkan Cabdullahi bni Burayda bn Xuseyn Aslami. Qaalat, waxay tihi: kaana axaba thiyaabi ila rasul slama, kaana wuxuu ahaa axaba thiyaabi ila rasul slama, kaasoo yalbasu uu xidhan jiray, alqamiisu, qamiis buu ahaa bay tiri. Qamiiska unbuu nabigu u jeclaa, waayo qofku wuxuu jecel yahay inuu xidhaaba la arkaaba. Qaala haakada qaala Ziyaad ibni Ayuub fii xadiiثihi can Cabdillahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salamata. Waa xasan marka, laa ba'sa biha, wax dhiba kuma jiro. Whaakada rawaa gayru waaxidin can Abi Tumaylata mila riwaayati Ziyaad ibni Ayuub wa Abu Tumaylata yaziidu fi hada alxadiidi can ummihi, wa huwa asaxu. Xadiidka waasidada uu geliyey asagii Umu Salama, baynahu bayna Ummi Salama, hooyadii u geliyey, kaasaa saxiixnimo badan, kaasaa xoog badan marka ayadaa wey.
Ziyaadkana hadda horaan u samayna, waa Ziyaad ibni Ayub ibni Ziyaad Albaqdaadi, Abu Haashim, yulaqabu Dallawayhi miyuu ahaa mise Dalluuyah, saasaa la dhihi jiray. Wa kaana yaqdabu minha walaqaba, wuu ka xanaaqi jiray oo wuxuu dhihi jiray haydhihina. Marka wuu naanaystu diidi jiray. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed ibn Alxajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf, Abu Yaxya Albasri, waqad yunsabu ila jaddihi, saduuq. Qaala xadathana Mucaad ibnu Hishaam ibni Cabdillaahi Sambur, Abu Bakr Albasri Addistawaa'i, hiqatun habt, waqad rumiya bilqadr, laysa lahu mathiil. Qaala xadathanii abi Hishaam bn Cabdillahi Addistawaa'i can Budayl ibnu Maysarata Alcuqayliy Albasriy, hiqatun habt, can Shahr bni Xawshabin, taabiciyun jaliil, Alashcari, Abu Saciid Ashaami, saduuqun kathiir alirsaal walawhaam, can Asmaa binti Yaziida radia allahu tacaala canha qaalat: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillahi sal ly slam, Nebi Muxamed qamiiskiisa, qamiiska yani maaragtay kub, yani maxaan dhahnaa, ya kumkiisu, maya, maya, kumku waa intaas halkaas soo ma jeedid, halkaa weeye, halkaa weeye. Kaana wuxuu ahaa kum cumaacumta dheh, kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi Nebi Maxamed qamiiskiisa, qamiiska cumaacumtiisa, soo maarta hadda meeshu ani ii joogo, ila arusqi, ilaa iyo cumaacumta, ilaa iyo kumka. Halkan maxaa la yidhaha horta? Kan maxaa la dhahaa? Intaa waa kum sooma meesha ku dhammaado. Meeshaana maxaa la dhihi? Cumaacumtaas jooga halka hadda ani ii jooga, waayo halka hadduu dhaafo dee wixii oo dhan ba wasaqda kaa mariyo, waxba isbaalkiiba uu soo geliba, isbaalkiiba uu soo geli. Idan marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halkan anu marka maxaad u taqaanaan idinku? Cumaacumba mise waa cukur? Cukurku waa lugta, gacanta waa cumaacum, lugtuna waa anqaw ama cukur. Marka laakiin kan ba annaga nagu cusub, waayo kan maanaan aqoon. Waa gacanta meesha yacni maaragtay kum un baan iska dhahaynaa, kummi kum un baan dhahnaa, waayo xadiidka nabiga kum un baa ku yimid. Ila rusuqi, ilaa iyo cumaacumta marka ayadaha weeye. Rusuquna lugtana cukur baa la yidhahdaa, gacantana cumaacum ayaa la yidhaahdaa. Xadiidka marka fiihi dacf, dacfi baa ku jira, dacfigiisana hadda waan sheegnay. Waayahay. Xadathana Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth, shaykhu lummahaat. Ninkani waa ninka marar badanna waan sheegay, shaykhu sita ilaa ana bna Maaja yarwi lahu biwaasita, sooma fiiri. Ninkaasi nimanka kale ka awood badan, darajada keliya ka hooseeya waa inuu waasida Ibnu Maaja u qaato. Ilaa ana bna Maaja yarwi lahu biwaasita. Waa kee kaasi? Waa Qutayba, soo maaha? Qutayba ninkanaa daraja ahaan ku xiga haddaba, lambar 1 ninkana ah, waa sargaal gaashaanla sare ah. Cuthmaan barta marka Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth xan waa soo marnay, waa shaykhu lummahaat ila bna Maaja. Asagu Ibnu Maaja waasidana kagama wariyo, mana ka wariyo, laakiin shanta kaleu sheekhu yahay. Marka muxuu ka korayaa? Hal darajo unbuu ka hooseeyaa. Intaas sidaa iska qabso, waa iska lataa'ifa bara ragga saad aabbaha iyo reerkiina iyo abtirkiina u taqaano barase ka fiican. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadathana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi can Curwata bni Cabdillaahi bnu Qushayrin, Curwata ibna Cabdillahi bni Qushayr Aljucfi maynaan soo marin, Abu Mahal thiqa. Can man? Can Mucaawiyata bni Qurata ibnu Iyaas ibni Hilaal Almuzani, Abu Iyaas, hiqatun caalim. Can abiihi, aabihi oo man ah? Qurata ibni Iyaas ah. Laba ninoo isdhashay oo ka qiimo badan maba jiraanba. Can abiihi qaala wuxuu ihi: aataytu rasuula Allah sal slam baanu imid fii rahdin maca rahdin, asagoo yacni maaragtay koox ku dhex jira oo min Musaynata, reer Musayna ah. Ninkan ma ninkanaa kooxda ku dhex jiray mise nabigaa jamaaco dhex fadhiyay? Ninkan laftirkiisa wey. Maca rahdin xaala kowni aan ahay min Musaynata linubaayicahu, Nebi Maxamed saan ula mubaayacona buuri. Ya hadda maca ku fasir, fii rahdin bimacnaa maca rahdin. Wa ina qamiisahu, qamiiska Nebi Maxamedna la mutlaqun uu yahay mid xabadka u furan, galuusyadii xabadka hadda aniga soo ima wada xidhnaa, kuwaasoo dhan baa furnaa. Marka waxa weeye maaragta, ow amase wuxuu yidhi, ow amase qaala wuxuu yidhi: ziru qamiisihi mutlaqun, ama qamiiska galuusyadiisii buu nabigu furtay buuri. Ziru qamiisihi mutlaqun ay maftuuxun, mid la furay wey. Qaala wuxuu yidhi: fa adkhaltu, markaasaan geliyey, yaddii gacantayda, fii jaybi qamiisihi baan geliyey.
Raqabadaan geliyey buuri, halkaa raqabada ina waa iska furan yahay baan gacanta dalaq ka siiyey buuri. Famasistu, markaasaan taabtay buuri, alkhaatama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam layin buu ahaa, hayin ah, saxaabadiisa yani maaragta u jilicsan. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Xadathana Cabd bnu Xumayd, maan soo marnay tarjamadiisa, ibnu Nasr Alkashiy, Abu Maxamed, hiqatun xaafid. Qaala xadathana Muxamed ibn lfadl, Muxamed ibn lfadl Assaduusi, Abu Nicmaan Albasri, laqabahu Caarim, hiqatun habt, tagayara fi aakhiri cumrihi. Qaala xadathana Xamaad ibnu Salamata, Abu Salamata Albasri, can Xabiib ibn Shahiid, Xabiib ibn Shahiid Alasdi, Abu Muxamed Albasri, hiqatun habt, can Alxasan ibn Abilxasan Albasri, can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu ana nabi sal slama kharaja, waa baxay, walxaal huwa nabigu yattaki'u, uu ku dangiigsan yahay, calaa Usaamata ibni Zayd. Riwaayo kale calaa Usaamata ibni Zayd wa Cali bn Abi Taalib fii waqti maradihi bay ahayd, xilligii fii maradi mowtihi, xilliguu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, geeridaas iyo xanuunka amaba ka kicinba, noloshiisa markii u dambaysay bay ahayd. Calayhi, nabiga dushiisa waxaa ahaa thawbun qatariyun. Nabigu wuxuu qabay calayhi salaatu wasalaam maro qitriyun amse qatariyun, waa isku mid un weeye. Qitriyun Qatar loo nisbeeyey, Baxrayn xilligaas ina waxaanoo dhanba waa meelo yanyana. Thawbul markaasi waxaa la yidhaahdaa huwa thawbul qutni, waa maro cutbi ama suuf laga samayn jiray, suufka ama cutbiga laga samayn jiray. Marka Qadar iyo Baxrayn iyo Hajare iyo meelahaas maarata nasaaradii yahuud yar iyo waxbaa degdeganaa, meelahaasaa lagu samayn jiray. Marka xibrana waan u tegi doonaa. Qad tashawaxa, nabigu u hulaabtay bihi isaga, fa sallaa bihi, markaasuu dadkii tukiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda sida maaragtay saddex macnaa ku jira tawashaxa. Tawashaxa inaad tidhaahda sida xaramka oo kaleeto maaragtay, somaad arag marka intay saddex shawd lasoo dhamay, shawdka afraad la gelayo, garabka soo lama barin, lama jeena qaarsado. Jeena qaarsay waa la dhihi karaa, hulaabtayna waa la dhihi karaa, hambalooltayna waa la dhihi karaa. Hambalooltay waxaa la yidhahdaa marka intaad qaydka dhabarka saa uga soo qabatid, dhabarkaad kusoo qabanaysaa, markaasaad xagga iyo xagga, markaasaad labada maro baad saa isu dhaafin, saasaad isu dhaafin, markaasaad halkaa giirka dambaa ku sida adhi ilmo yaroo adhi la joogo arradanoo mare qayd ahoo maxamuudiya qaba ama maraykaan yar qaba. Marka ayadaa wey. Haa, Soomaalida say u labisan tahay. Haa, fasallaa bihi, markaasuu tukiyey. Wa qaala Cabdu bnu Xumayd wuxuu yidhi asagu, qaala Muxamed ibn Lfadl wuxuu yidhi: sa'alanii Yaxya ibnu Maciin can hada alxadiidi awala maa jalasa ilaya. Cabdi bnu Xumayd baa wuxuu yidhi: qaala Muxamed ibnu Lfadl sa'alanii Yaxya ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin baa xadiidka i weydiiyey, saaxibu aljarxi waltacdiil, can hada alxadiidi awala maa jalasa, markii u horreysay ila fadhiistay buu yidhi, xadiidka aniga ma haysa. Faqultu, waxaan ku yidhi: xadatanaa Xamaad ibnu Salamata. Faqaala, wuxuu yidhi: low kaana min kitaabika lakaana axsan, kitaabkaagani haddaad iga yeedhin lahayd buri, kitaabka ma ku haysaa buuri. Wuxuu ka yaabay, wuxuu is yidhi hadduu dusha kaaga yeedhiyo arbo xoogaa wax kaa khalkhaldaa. Faqumtu, waan istaagay bui, liukhrija, saan u soo saaro, kitaabi, kitaabkay. Waxaan damcay buuri kitaabkayga inaan soo saaro. Faqabada calaya thawbi, maradu dhabi siiyey buuri. Uma qaala, wuxuu yidhi marka: amlihi, yeedhi, calaya, dusheeda, fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, ilaa alqaaka, inaanan allaa mise ilaa iska saxa, aniga halkaa wuu iga khaldaya, qalad weyn buu iga gelinaya, waan iska saxaya, ilaa buu aniga ii qoraya, allaa alqaaka saxadee. Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, anlaa alqaaka, inaanan kula kulmin mar dambe oo gurigaba intaad geshid aabad sooba bixi weyday oo malakulmood kugu asiibaan, ana xadiidka sidaa ku waaye. Fiiri siday cinaayo u siinayeen xadiidka iyo diinta barashadeeda, subxaana Allah. Qaala, wuxuu idhi: fa amlaytuu, markaasaan yeedhiyey, calayhi, dushiisa. Uma akhrajtu kitaabi, kitaabkii baan soo saaray markaan xadiidka u dhammeeyey. Fa qara'tu calayhi, markaasaan ooga saxay buu idhi, oon ooga makhraati geliyey, saan kuugu qoray iyo say kitaabka ugu qoran tahay waa isku mid baan ku idhi, ka soconiyo ka sii daa, ka gilgilo. Xadathana Suwayd ibnu Nasr Almarwazi qaala xadathana Cabdullah Mubaarak can Saciid ibni Iyaas Aljurayriy, can Saciid ibni Iyaas Aljurayriy, Abu Mascuud Albasri, hiqatun ikhtalada qabla mowtihi bithalath siniin wey. Can Abi Nadrata Mundir ibni Malik bni Qudacata Alcabdi, ninkaan soo marayna wey tarjamadiisa oon horay u soo tarjamaynay.
Can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu tacala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sal ly slam, kaana wuxuu ahaa rasuululahi, rasuulka ilah sal ly slam, ida stajadda thawban, ida stajadda markuu jadiidsado, thawban mara markuu jadiidsado. Maxaa laga wadaa markuu mara jadiidsado? Idaa labisa thawban jadiidan, mara cusub markuu soo iibsado nabigu calayhi salaatu wasalaam baa laga wadaa. Samaahu biismihi, horta marada magaceeda ugu yeedhi jiray. Waa macawis, waa shaadh, waa funaanad, waa qamiis, waa maxay, magaceeda ugu yeedhi jiray. Cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an. Cimaamatan waa cimaamad, aw qamiisan ama waa qamiis, aw ridaan ama waa go. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma laka alxamd, ilaahu adaa mahad iskale. Allaahuma, Allah yow, laka adiga ayuu kuu sugnaaday, alxamdu mahad, xamdan xaqa baa layidhaha. Allaahuma laka alxamdu xamdan xaqa kamaa kasawtaniihi, sidaad ii huwisay oo kaleeto. Markaa saad ii huwisay baan kaaga abaalcelin, Rabbiyow, sidaasaan kaaga abaalcelin wey. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, khayrkiisa, iyo wa khayra maa sunica lahu, iyo wax alla wixii loo sameeye loogu talagalay inuu ka soo baxo booskiisa. Mara waxaa jirta, ma og tahay, aan khayr lahayn. Yaatii fii aakhiri zamaan nisaaun kaasiyaatun caariyaatun calaa ru'uusihina kaasnamati lbukti lan yadkhulna aljannata. Wa khayra maa sunica, maryaa la sameeyey khayrna ma leh. Wa acuudu, waxaan kaa maangalay, bika adiga, min shari, sharkiisa, wa shari maa sunica lah, iyo wax alla wixii loo sameeyey sharkiisa. Wa shari maa sunica lahu, hadduu shar leeyahayba sharkiisaan kaa maangala ku macnay, hadduu khayr leeyahayna khayrkiisaan Ilaahu ku weydiistay, astur iyo wanaag baan ku weydiistay. Ina dharka ajir baa laga heli, sababtoo ah jidhkaagay asturayaan. Jidhkaaga hadday asturaanna Ilaahay amarkiisaad qaadatay. Xadathana Hishaam bnu Yunus Alkuufiy. Hishaam tarjamadiisa hore maynaan u soo marin. Hishaam bnu Yunus ibnu Waabil Attamiimi Annashali, Abulqasim Alkuufi Allu'lu'i, hiqatun thabt. Qaala xadathana Alqasim ibnu Malik Almuzaniy, Alqasim ibnu Malik Almuzani, Abu Jacfar Alkuufi, saduuqun fiihi liin. Qaala xadathana, cafwan, can Aljurayriyi can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy can nabi sal naxwu xadiid saabiq buu markaa sheegay. Xadathana Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, shaykhu ljamaca, yarlo kutub sita. Qaala xadathana Mucaad ibn Hishaam bn Cabdillahi Addastawaa'i qaala xadathanii abi Hishaam bn Cabdillaahi can man? Can Qataadata ibni Dacaamata Asaduusiyi can Anas ibni Maalikin qaala: kaana axaba thiyaabi ila rasul slama, kaasoo yalbasuhu nabigu uu xidhan jiray weliba, alxibratu kaa'inatun. Alxibratu waa macawis ka samaysan suuf ama cutbi ka samaysan wey. Macawistaas ayuu nabigu xidhan jiray calayhi salaatu wassalaam. Xibrada haddee waxa weye maaragtay, walmuraadu, muraadka hadda loola jeedaayey waa macawis bikasri alxaa'i almuhmalati wa fatxi almuwaxidati calaa wasni he cinaba oo kale, alxibara, alxibaratu baan dhahaynaa marka. Alxibratu iyo alxibaratu thiyaabun min alyaman wey, tusnacu laga sameeya marka min alqatan ama min alqutni, cutbiga iyo waxaas howlahaasa laga sameeya markaas. Xadathana Maxamuud ibn Khaylaan qaala xadathana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani Musanaf qaala xadathana Sufyaan can Cawn ibni Abi Juxayfata, Cawn ibn Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi Assiwaa'i Alkuufi, hiqa, can abiihi abi qaala: ra'aytu nabiya sal ly slam baan arkay, Nebi Muxamed baan arkay, walxaal calayhi cala arasuul xullatun, isku joog xamraawi oo guduudan uu qaba. Kaanii waxaad moodaa anduru inaan fiirinaya Nebi Maxamed ilaa bariiqi saaqayhi, dhudhumihiisa caddaankeeda iyo birbiriqa iyo wirwirhka iyo waxa weeye walacwalacda aad moodo seef sida indhaha kaa cawirayo ka nabiga gomadihiisa aan soo tilmaanay qurux badnaa wey. Qaala Sufyaan wuxuu uhi: uraahaa xibratan, waxaan u malayn buu ihi, uraaha yacni maaragtay, waxaan u malaynayaa buu ihi xibratan inay tahay, isku jooggaasi inuu xibara ahaa, xibaratan inay tahay. Waana xibaradaasoo waa kasaa'iri thiyaab alyamaniya un xibaradii wax saasa, laakiin iyadu waa mansuujaani bikhuduudi xamrin maca suud. Waxaa lagu tidcaa oo inta badan lagu midabeeyaa guduud iyo madow, labaa laysu garab dhigayaa. Guduud baa la saara, haddana madow, guduud, madow, guduud, madow, markaas xibara qurux badan bay noqonaysaa oo soo baxay marka iyadaa wey. Xadathana Cali bnu Khashram, Caliy ibnu Khashram ibni Cabdiraxmaan ibni Cataa Abulxasan Almarwazi, hiqa. Qaala xadathana Ciisa ibnu Yunus Isxaaq Asabiciy can Israa'iil ibn Isxaaq ibnu Yunus Isxaaq Asabiiciy can Abi Isxaaq Asabici ibn Cabdillahi Hamadani. Hadda awowgii buu ka qaadanaya xadiidka oo waa Israa'iil ibnu Yunus ibnu Isxaaq Asabiici weeye.
Ciisa ibnu Yunus ibn Isxaaq Asabiici way is wada dhaldhaleen. Israa'iil iyo Ciise iyo Yunus iyo Abi Isxaaq Asabiici mukthirka iyo kulli waa isku xaafad weeye, awow buu yahay wiilasha qaar uu dhalay. Iyo qariiban, meel u dhow, min mankibayhi, labada garab, labada garab bay taaban jirta buuri, jumadiisa iyo halabtiisa. Marka ayadaa weeye. Xadathana Muxamed ibn Bashaar Bundaar qaala xadathana Cabdiraxmaan Mahdiy qaala xadathana Cubaydillah ibn Iyaad, Cubaydillaah ibni Iyaad ibni Laqiid Assaduusi Abusaliil Alkuufi, kaana cariifi qowmi, nabadoon buu ahaa, saduuqun, nin saduuqa ayuu ahaa, marka nabadoonna wuu ahaa. Kullu cariifin fi naar baa le ilaa man cadala, midkii caadilnimo sameeya mooyaane, kuwa eexda ku dhaqmaa loo jeeda. Wuxuu yidhi marka qaala xadathana Cubayd can abiihi can Abi Rithmata qaala ra'aytu nabi sal slam wa calayhi, ra'aytu nabiya, nabigana arkay sal slam, walxaal calayhi cala rasuul burdaani, laba macawisood oo akhdaraani, laba macawisood oo markaa cagaara nabigoo qaba ayaan arkay buuri. Akhdaraan, cagaar ahoo doog ah oo marka waxa weye qurux badan. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina wa mawlaana Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.